Ama saliiqa ahaan ah ayay ugu jirto oo maysan baahnayn wax dibadda keena oo culuumtii inta la barax tiro, wixii kalena laga sooco, isagana dibadda lasoo dhigo, la qoro. Wax baahiyo haba yaraatee ay u qabeen ma jirinin. Sidoo kale waxaan jirinin wax mu'ahiraat ah, ama mu'ahiraat daakhiliya ha noqoto oo gudaha ka soo baxay, saameyn keenta in cilmigii la qoro, ama saameyn dibadda ka timaado oo keenta in cilmigii la qoro, sida dib ka dhacday. Marxaladda haddii lasoo dhaafo, waxaa yimid dhowr saameynood oo gudaha ka yimid oo keenay cilmigii usuulka ahaa in ka cilmi ahaan loo qoro, ama masaa'ilkiisii iyo qawaaciddiisii inta laysu soo aruuriyo tadwiin iyo mu'alafaat loo sameeyo. Saameynahaasi waxay saameynayeen adilada iyo luqadaba, oo ishkaalaad door ah oo adilada ku yimid ama ishkaalaad door ah oo luqada ku yimid ayaa waxay keeneen usuulfiqigu inuu ka soo baxo casrigii uu dihniga ku jiray oo u soo baxo casrigii lagu qorayey warqadaha lagu qorayey uu soo baxo. Maalan kitaabka qur-aanka ah oo kale, masaa'il door ahay ka mid tahay masalada annaasikh walmansuukh iyo sidii loo kala sooci lahaa, qiraa'aadkiiyo aada u farabatay iyo alqira'a shaadda oo iyaduna xujiyadeeda iyo waxaa la yihahda in la deliishanayo ishkaalaad doora keentay. Sunnada oo kale, maadaama casrigii nebiga in doora laga soo fogaaday, waxa ay ku sugmayso, dilaaladeedu waxay faa'iideynayso, hadduu khabarku khabar waaxid noqdo ma la deliishanaya mise la deliishan maayo? Haddii khabarkii waaxidka haya qiyaaska iska hor yimaadaan, see loo gelayaa? Waa masaa'il ka yimid adiladii aynu haysanay oo u baahan in la taxriiriyo, wax laga qoro. Markii hore looma baahnayn. Maalan masalatu thubuut, markii casri saxaaba la joogo, de saxaabadu ridwan ullahi calayhim waa isku kalsoonaayeen. Marka sida loogu baahnaa fi casri alimaam Shaafici ama alcusuur almutaakhira can alimaam Shaafici xujiyadii sunnada ama xujiyata khabar alaxaad ama masalata thubuut asunna loogu baahnaa, casrigii hore looguma baahnayn. Ayib, wahaakada alijmac. Ijmaacu markii la farabatay ee waxaa la yihahda alqutr alislaami oo aada u weynaaday oo muslimiintu intay haysteen iyo dad ahaan iyo dal ahaan bay u bateen, ijmaac wax intee leeg baa ka guntami karaya? Suuragal ma yahay inuu guntamo? Haddii wax ijmaac lagu sheego la keeno, xujo ma noqonaya? Anwaacdiisii kala duwaneeda sukuuti iyo sariix lahayd, keebaa xujaa, keebaan xujo ahayn, mise labadiiba waa xujo? Masaa'ilka noocaas oo kale ah, qiyaaska oo kale tusaale ahaan, tawasuc xoog leh ayaa ku dhacay. Haddii qiyaasku maalan adiladii kale iska hor yimaadaan, kee la hormarinaya? Haddaba kaasi waa adiladii muctamadka ahayd. Ayib, waxaa soo korodhay adilo cusubaan hore u jiri jirinin. Daliil alistixsaan baa yimid oo ka daliil yani daahir ah, hadduu xataa si fardi ah u jiri jiray waagii hore, daliil daahir ah oo mutamayiz can aladila alukhra ah noqday. Wahaakada maalan waxaa yimid daliil camalu ahli lmadiina aan shale ka soo warramaynay, oo isaguna daliil mutamayiz oo daahira noqday. Adilada noocan oo kale ah in intee leeg baa la xujaysan karaya oo ay daliil noqon karayaan? Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, miyaysan keeni karaynin in bal cilmigii dib loogu noqdo oo laga soo saaro casrigii dihniga ahaa oo la keeno bal in qawaaciddiisii la taxriiriyo oo la qoro? Waa saamayno gudaha ka imanaya, wax dibadda nagaga yimid maaha. Laakiin nafs aladila aynu haysanay, nafs alxaraka alcilmiya, dhaqdhaqaaqii aqooneed ee markaa meesha ka jiray, waxa uu keenayey oo soo tuurayey iyo isbedbedeladii ku dhacayey ayaa waxay keeneen in loo baahdo cilmigan in laga soo saaro min aladhaan oo loo soo saaro ilaa alawraaq waltadwiin walmu'alafaat. Ayib, wahaakada luqada oo kale. De cilmiga luqadu marka hore waa ilaashanaa, luqadii waa ilaashanayd, laakiin markii wax fara badan ay soo islaameen oo dad fara badanoo luuqadii khalkhaldaya oo si wacan macaanideedii aan u garanaynin iyo waxay ku kala kutusanaysid alfaadoodiina khaldaya, macaanidoodiina aan garanaynin markay soo galeen, waa loo baahday iyadana in la dabdiyo wixii luuqo laga xujaysanayo oo adilada saameyn ku yeelanaya. Ishkaalaadka noocaas oo kale ah iyo waxa la midka ah waxay keeneen inay soo baxaan in loo baahdo ta'liif usuuli ah oo qawaacidda usuulka ah ee axkaamta fiqiga ah lagaga midho dhashanayo ama lagu istimaarsanayo in la qoro oo la keeno. Ayib, waxayna ku soo aruursamaysaa furuucdii fiqiga ahaydna waa bateen, kayfiyat alistidlaal iyo adiladiina waa bateen, cahdigii Nebi Maxamedna sal alay slam waa laga soo fogaaday, carabkii iyo luuqadiina waa isbedeleen. Isbedelada noocaas oo kale ahi marka waxay keeneen alimaam Shaafici raximah allahu tacaala fi الشكل الثاني inuu qoro kitaab الرسالة، ثم تتتابع المدونات في أصول الفقه. طيب، intaas markaa casriga dihniga marka lagu jiro waa usuululfiqhigii. Kalaamkii isaga ka warrama. Waagaasi wax mutakalimiin la yidhaahdo oo la yaqaanay oo jiray ma jirinin. Alfiraq adaalla waa la yaqaanay, almukhaalifa liahli sunna fi alcaqiida, laakiin.
Mutakalimiin la yidhaahdo, nimankaa mutakalimiin baa la yidhaahdaa, ama qawaacid kalaamiya oo caan ah oo la tajriidiyey oo meel lagu qoray ma jirinin. Waagaasna khilaafaadka caqiidada ah oo jiray saameyn kuma aysan lahayn waxyaabo dibadda kaga yimid, ama mantiq ha noqoto ama falsafad ha noqoto ama wax kaloo dibadda kaga yimid, aqlabka saameyn kumaanay lahayn. Laakiin waxay ahaayeen khilaafaadka jiray khilaafaad laysku hayo adilada laftarkeeda. Maalan khawaarij Ahlusunna way hayeen, waxa laysku hayay ma ahayn qawaacid mantiqiya iyo qawaacid falsafiya ma ahayn. Waxa laysku hayay waxaa weeyaan nusuus aladila sharciya. Meesha ay khawaarij ku dhegeen ay qabsadeen adiladii waciidka oo keli ah, Ahlusunna waxay lahaayeen warmaya adilada wacdigana ku dara. Meesha ay murji'a qabsadeen adiladii wacdiga oo keli ah, Ahlusunna waxay lahaayeen adilada waciidkana ku dara. Meesha ay qadariya qabsatay adilada qaarkood, Ahlusunna waxay lahaayeen maya intan kalena ku dara. Wahaakada jabriyadii waa la mid, qadariyadii waa la mid, kuwa kale aynu soo sheegnayna waa la mid. Marka firaqa markaas jiray firaq khilaafkooda uu ka unkamayo khilaaf laysku hayo nusuustii kitaabka iyo sunnaha un bay ahayd, oo kitaabka iyo sunnihii baa qaarkood si khaldan u fahmeen ama in gooni ah lagaga kaaftoomay. Sidaas awgeeda dee wax kalaam ah oo hadda saameyn ku yeelanaya usuululfiqi ma jiraan. Usuulfiqigiina maba qorno oo dihni buu ku jiraa, kalaam kale oo saameyn ku yeelanayaana cahdiga ama shakliga koowaad ee dihniga uu ku jiray usuulfiqigu ma uusan lahayn. Shakliga labaad haddaynu usoo gudubno waa markii la qoray usuululfiqiga oo adile iyo adiladiisa iyo qawaaciddiisa la bilaabay in la qoro. La bilaabay markaynu leenahay waxaad ka fahmi karaysaa sidiisaba waxa la bilaabaa waa wax naaqisa weeye. Marka uu socdo oo socdo oo socdobaa uu dhammaystirmaa. Walidaalika shakligan koowaad oo usuululfiqiga tadwiinkiisa iyo qoraalkiisu uu qaatay qaab dhammaystiran muusan ahayn, ee wuxuu ahaa qaab wax fara badani ka dhiman yihiin. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala fii kitaabi arisaala markuu qorayey, bal waxba la odhan karaya alimaam Shaafici risaalada markuu qorayey qasdigiisu maba ahaynba usuulfiqi inuu qoro, cilmi usuulfiqi la yidhahdo inuu qoro qasdigiisu ma ahayn. Ee qasdigiisu wuxuu ahaa qawaacidda iyo usuusha waxaa la yidhaahda la deliishanayo iyo qaababka loo deliishanayo inuu dabdi ku sameeyo, gaar ahaan wixii waaqicu markaa keenayey. Walidalika waxaan odhan karaynaa risaaladu waxaa keenay daruuro waaqica oo markaa taallay, daruura waaqiciya oo ahayd khilaafaadkii ka dhexeeyey labadii madraso ee almadrasa alxijaaziya walmadrasa alciraaqiya ee ay isku hayeen adilada, iyo xataa nafsa almadrasa alxijaasiya adilada qaarkood ay isku hayeen ayaa keentay in alimaam Shaafici raximah llahu tacaala uu qoro. Alimaam Shaafici risaalada waa qoray. Waa marka qaabkan labaad aynu leenahay waa tadwiin aan dhammaystirnayn, waa qarnigii labaad dhexdiisii qaabka qaybtii dambe, anisfa athani oo qarnigii labaad ilaa laga soo gaadho dhammaadka qarniga saddexaad ee uu bilaabanayo qarniga afraad uu bilaabanayo. Yani qarniga afraad xilliga xageebu ka bilaabanaya? 300 iyo wixii ka dambeeya qarniga afraad baa bilaabanaya. Marka ilaa 300 laga soo gaadho, laga soo bilaabo 150 ilaa 300 hijrada, intaas waxaa soo socday shakli usuul fiqigu uu lahaa oo markaa lagu bilaabayey isla markaana aan dhammaystiran lahayn, uuna kusoo bilaabay alimaam Shaafici. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala fi kitaabi risaala kuma aanu saamoomin wax allaale wax cilmulkalaam ku saabsan, wax allaale wax cilmulkalaam ahna kasoo dhex heli maysid. Horta aynu isla fahanno, ragga qaarkood baan marka ay ka munaaqashoonayaan cilmulkalaam salafkii maysan ku mujaadaloon jirin ama maysan aqoonin. Waxay ku odhanayaan waayahay salafkii caqiide ma aqoon miya? Salafkiisa oo kuwii sifaadka rabbi iyo ka warrami jiray ee doodi jiray. Horta mafhuumu cilmi lkalaam aynu isla fahanno. Ama cilmi lkalaamka waxaan u naqaanaa caqaa'idkii oo qaab caqli ah loo isticmaalayo oo la soo geliyey qawaacid mantiqiya, qawaacid falsafiya iyo xoogay kale oo mutakalimiintu ay ku darsadeen. Lakiin haddaad caqiide ka wadid laga keenayo min alqur'aani waasunnati iyo walijmac laga keenayo, kaasta annagaaba qirsan, horena waa usoo jiri jiray ilaa cahdigii saxaabada, ilaa cahdigii Nebi Maxamed, ilaa hadda waa jiraa, wax dhibana male. Marka markaynu leenahay cilmulkalaam ma jirinin ama cilmulkalaam kumuusan saamoomin alimaam Shaafici raximah allahu tacaala, waxaynu ka wadnaa cilmu lkalaam bisuuratihi almacruufa oo cilmulkalaamkan la yaqaano ah kumaanu saamoomin, ama bidaaya ha ahaado ama nihaaya ha ahaado. Maxaa keenaya? Kow, cahdiga alimaam Shaafici aad buu horreeyey, waa cilmulkalaam dadkan saameeyeyba ma ahayn. Waa labo, manhajkiisa caqadiga ahi de manhaj saliim waa alimaam Shaafici raximah allahu tacala ahaa min ahli sunna waljamaca, bal min kibaari aimati ahli sunna waljamaca. Midda kale, waxaa imaam Shaafici caanka ah raggii ugu badnaa ee mutakalimiin radin jiray ama cilmulkalaam waxa la yidhahda radin jiray ayuu ahaa. Radin jiray yani masaa'ilkiisa ma aha, Laakiin dadka kalaamka ku saamoobay, inkastoo mafhuumka kalaamka alimaam Shaafici ku soo arooray hadalkiisa hadal badani ka taagan yahay, almutakalimuun oo uu naqdinayo ama.